Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana warkaedinla socodsiinaya anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xadhigga ka jira ceelbiyood riiga oo laga hirgeliyey deegaanka Wadda Makaahil ee degmada Faraweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa daafuray shirkad cusub oo bixin doonta adeega socdaalka oo laga hirgeliyey Somaliland. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markuu soo dhammaystay shir caalami oo uu kaga qayb galay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha maaliyadda oo kulan la yeeshay waxgaradka, odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanka Balli Diiriyo Guuleed ee gobolka Togdheer. Kuwaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roon leh. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood riiga oo laga hirgeliyey deegaanka Wadda Makaahiil ee degmada Faraweyne. Weriye Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey waxaa si diiran oo kaliya laba loogu soo dhoweeyey degmada Faraweyne, gaar ahaana deegaanka Wadama Kahayl. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, isagoo ka jawaabaya baahiyaha kala duwan ee shacabka Somaliland, gaar ahaana sida ay u kala muhiimsan yihiin, ayuu degmada Faraweyne siiba Wadama Kahayl si rasmiya uu gacantiisa ugu furay riig weyn oo soo saari doona biyaha, kaasi oo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya u dhagax dhigay. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey riiggaasi weyn ee soo saari doona biyaha ee laga hirgeliyey deegaanka Wadama Kahiil. Xafladaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku bogaadiyey mashaariicaha ay ugu horreeyaan biyaha, caafimaadka iyo weliba waxbarashada ee uu ka yagleelay degmada Faraweyne, halka uu guddoomiyaha Wadama Kahiil madaxweynaha Somaliland uu u sharaxay baahiyaha kala duwan ee ay u baahan yihiin shacabka ku dhaqan deegaanka Wadama Kahiil. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, ugaasyo, culimo awdiin iyo weliba odayaasha ka soo jeeda jiidda deegaankaasi, waxaanay si isku mida u caddeeyeen waxa loo qabtay iyo waxa ay u baahan yihiin. Madaxda kala duwan ee madashaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa badhasaabka gobolka Maroodijeex oo shacabka ku dhaqan deegaankan uga mahad celiya sida diiran ay u soo dhoweeyeen, halka uu maayirka caasimadda Hargeysa uu isaguna ballan qaaday in dowlad hoose ahaan ay deegaankan u dhisi doonaan saldhig booliis. Wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay ka hirgelisay deegaanka degmada Faraweyne, kaasoo uu sheegay in isaga ay farxad u tahay maadaama uu ka soo jeeda deegaanka. Wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna dadka deegaanka ugu bushaareeyey inay u wadaan gaadhi.
Ambalaasa oo wax weyn ka tari doona dhinaca caafimaadka. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ayaa iyaguna si isku mida u tilmaamay shacabka ka soo jeeda degmada Faraweyne iyo weliba tuulooyinka kala duwan ee hoos yimaada sida ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa dadka deegaanka u soo jeediyey in ay ilaashadaan ceelkaasi loo hirgeliyey.
Waxaa sharaf weyn noo ah madaxweynuhu inuu halkan dhagax dhigay dhowaan, haddeerna iyadoo biyihii burqanayaan u yimi. Waa sharaf weyn. Biyuhuna waa baahida bini'aadanka. Haddaan biyo jirin nololi ma jirto. Ceel waa la qodi karaa, biyo waa laga soo saari karaa, laakiin in la hayo oo la hanto ayaa ka sii muhiimsan. Waxaan ka codsanaynaa dadka degaanka, ceelka nidaam baan u samayn doonnaa, nidaamkaa in lagu shaqeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa dadka ku dhaqan degmada Faraweyne uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu u sheegay shacabkaasi in ujeeddada halkan ay u yimaadeen ay tahay inay xoogaal u noqdaan xaaladda dhabta ah ee dadka deegaanka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee nalagu soo dhoweeyey deegaankan sharafta leh. Waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay ayaa idinka jisaaysiiyo. Waxaan jecelahay inaan sheego inaannu halka kan waxaanu u joogna ay tahay oo aanu dawlad u nahay inaannu dadkayaga wixii ay qabaan inaannu ogaanno, baahiyahooda wixii aanu ka qaban karno inaannu ka qabanno, insha Allahu tacaalaa. Halkan baahiyaha la sheegay iyo kuwii muuqdaba intaba wixii aanu ka qaban karno waannu ka qabanaynaa. Wax alla waxaannu kala hadhaynaana ma jirto. Waanu ka hawlgelaynaa wixii la sheegay iyo wixii baahiyu yihiin iyo wixii la tabanayo, mid walba waanu eegaynaa. Waxaan u maraynaa dalka ee u soconnaa ee idinla joognaa waa inaanu xogaal idiin noqonno waxa aad tabanaysaan iyo waxa aad sheeganaysaan inaanu ogaanno. Marka waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu hadday biyo tahay iyo hadday wixii kale tahayba inaanu wixii aanu qaban kara aanu qabanayno, aanna waxba kala hadhayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ee uu ku marayey deegaanka degmada Faraweyne iyo weliba tuulooyinka kala duwan ee hoos yimaada ayaa ujeeddadiisu uu salka ku hayay sidii uu xoogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ee dadiya dunyo. Mana aha markii ugu horraysay ee madaxweynaha Somaliland uu kormeer shaqo uu ku soo maro deegaankani. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Faraweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daafuray shirkad cusub oo bixinaysa adeega socdaallada oo u kala gooshi doonta gobollada Somaliland oo laga hirgeliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdi Almis ayaa war nooga diyaariyey amuurtaasi.
Munaasabad ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu furayey shirkad dhinaca socdaalka oo la yidhaahda Sahal ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, saraakiil ka socotay dowladda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo qarankan howlo kala duwan u qaabilsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madashan hadal ka jeediyey ayaa waxuu ku tilmaamay inay tahay tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka, arrintana ay u baahan tahay in dhallinyaro fara badan oo reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan kuna daydaan dhallinyaro iskaashi caqligooda iyo maaliyadooda isku geeyey oo shirkaddan hirgeliyey. Waxaa madaxweyne ku-xigeenku dhallinyaradan ku midoobay shirkaddan Sahal oo dadka ka caawin doonta dhinaca isugooshidda gaadiidka gobollada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay qorshe isku ogaadaan, islamarkaana aanay hadhow iska hor iman haddii ay shirkaddu dhaqaaqdo.
Waxa ugu muhiimsan meesha ku jiraan waxa weeyaan waa isku tega. Iminka qofna kelidii waxma qaban karo. Adduunyadu waxay ku horumartay ina waxyaabahan ku dambayna ka mid tahay inaan dadku maskaxdeena iyo maalkeena meel isku geynin. Marka dalku maanta fursado badan badan baa yaalla. Fursadahaas waxaa laga faa'iidaysan karaa in waxaynu hayno isku geygeyno. Laakiinse qof walba hadduu 20,000 meel ku haysto, 10,000 meel ku haysto, wax macno badan samaynaysa maaha. Laakiinse markay 1000 qof wax iskula tagaan, waxay noqonaysaa wax aada u fara badan. Shirkaddan oo lacag milyan waxaa laga yaabaa inay isu geeyo, ummadda ay ka shaqayso, dadkii wax lahaana maaragtay ka faa'iidaan. Marka waxaan dhiirigelinaynaa shirkadaha noocan ee aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinaa inaynu ku tallaabsanno weeyaan oo maalkeena aan isu geyno, maskaxdeena isu geyno, oon beera wax kaga soo saarno, oon badda wax kaga soo saarno, oon berri wax kaga qabanno. Wax badan bay maarata ay taraysaa. Marka inamadana runtii waxaan Waxaan leenahay baaraka, Ilaahay u barakeeyaa leenahay, horta waan u ducaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, oo isaguna madashan ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dhallinyarada Somaliland oo caqligooda iyo cududooda kaashaday ay hirgeliyaan shirkad noocan oo kale ah, xukuumad ahaana ay la garab istaagi doonaan wixii ay uga baahdaan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo madaxa shirkadaasi ayaa soo dhoweeyey tallaabadani, waxaana ay si wada jira u ammaaneen in tallaabadan ay tahay mid wanaagsan oo ummadda wax koola. Furitaanka shirkadda socdaalka ee Sahal ayaa noqonaysa tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka. Waa Cabdi Almis iyo Cawil Cabdi, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay shir caalami oo uu kaga qayb galay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Jacfar Axmed Bade ayaa warkan ka diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, oo safar howlo shaqo ugu maqnaa magaala madaxda Jabuuti ee dalka Jabuuti, ayaa waxa uu ku soo gurya noqday caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Wasiirka ayaa waxaa kusoo dhoweeyey madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ugu horeyn madashaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey hadallo kooban oo soo dhoweyn madashaasi ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin.
Halkan waxaan u taagannahay, waxaanu soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Profesor Faarax Cilmi Geedoole oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada waddanka Jabuuti. Ku soo dhowo, wasiir.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Profesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole ayaa ka warbixiyey safarkii dheeraa uu ku tegey dalka Jabuuti iyo arrimihii uu u tegey dalkaasi, isagoo uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaraddana soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
Runtii shirkan hadda ka soo noqday wuxuu ahaa shir lagu qabtay magaalada Jabuuti oo ku saabsanaa tacliinta sare iyo jaamicadaha iyo habkan maad aragtay database-ka, qaabkan ay jaamacaduhu shaqeeyaan. Wadamo fara badan oo u badan wadamada francophone-ka ee galbeedka Africa ayaa ka soo qayb galay. Runtii waxaa casuumadda noo fidiyey wasiirka tacliinta sare waddanka Jabuuti, Nabiil, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, oo runtii si fiican noogu soo dhaweeyey halkaa. Wuxuuna ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah oo ay qabanqaabiyeen jaamacadda Jabuuti.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir dowlaha maaliyadda ayaa kulan ballaadhan la yeeshay cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Balli Diiriyo Guuleed ee gobolka Togdheer, sida uu warkan magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer, gaar ahaana odayada dhaqanka ee muranka dhuleed ka dhex taagan yahay ee Balliga Diriya Guuleed. Kulankan ayaa geesta kale waxaa ku wehelinayay maamulka gobolka Togdheer iyo odayada aqalka golaha guurtida Somaliland oo iyagu muddoba Burco u joogay xal u helidda dhammaystirka arrintan oo muddo soo taxnayd. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye ayaa ugu horreynba sheegay inay meel wanaagsan marayso xal u helidda mushkiladda dhuleed ee Balliga Diriyo Guuleed, xilliganna ay ku howlan yihiin odayada aqalka golaha guurtidu.
Arrintaas meel wanaagsan bay maraysaa, wasiir, wuxuunay u baahan yihiin labadaa dhinac ee walaalahii. Dhulka haddaad aragto waa 9 kilometers ama 10 kilometers labada magaalo dhisan intay isu jiraan, in ay ku adee xiwaanaha ama.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa iyaguna ugu dambeyn hadallo waana dardaaran ah u soo jeediyey odayadan, waxaanay cuqaasha ugu baaqeen inay debciyaan arrimaha oo sameeyaan isu tanaasul. Waxa ay si kaliya laaba ugu mahadnaqeen odayada golaha guurtida Somaliland ee ku howlan arrintan.
Horta aan idinka digaya waxa weeye inaan siyaasad nin magaalo jooga oo aan camal hayn oo afka xoogle ah oo aan idiin furi doonin inaanu idiin rarin, inaad hoosta isaga xidhataan labadiina qoys ee wax wadaaga Arrintaa intiina loo soocay, bulshada inteeda kala wadin sugaysa. Haddii qolo dabciso xadhigga, ceeb maaha inay laakiin boggiinna burcad isu mariyaan oo isu kiin soo dhoweeyaan oy marba meel idinka tusaan bay idinla joogaan. Inta arrintaasu dhammaanaysana way idinla joogayaan. Idinkuna kuwii xadhigga dabciya ee xagga wanaagga ka eega inaad noqotaan, dhulkaasu guurina maayo.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guurtida golaha ee maanta xildhibaanada ee halkan fadhida, oo runtii howlaha dalka Somaliland markay adkaato lagu soo ciiro, runtii laguna badbaado. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka aad matashaanoo dan bay u tahay, idinkana dan bay idiin tahay. De waxaan noo wada ognaho halkaasoo qura maaye, meelo badan baa ku wada nooshiin. War dee sidaad kuwa ugu wada nooshiin ayaad kuwanna ayaa tanna ugu wada noolaanaysaa. Hawl idinkuma yara. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinla qabto, idinkuna aad aamintaan.
Laba jeeroo hore ayaa go'aamo kala duwan laga soo saaray mushkiladan balliga Dirya Guuleed, balse kuwaasi may noqon kuwa daweeya muranka. Xilliganse waxaa lagu rajan weeya inay ka soo baxaan go'aamo iyo asafgarad wanaagsan oo dhex mara beelaha walaalaha ee odwadaagta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka qorshaynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Jarmalka, siday warka nooga soo dirtay wariyahayaga Cawo Cali Cawil.
Wafdigii Somaliland ee ka koobnaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo socdaalo rasmiya ku joogay waddankani Germany ayaa waxa ay 10-kii Juun magaalada Frankfurt kula kulmeen Master Coles oo ay ka wada hadleen arrimaha loo yaqaano for Cooperative Public Law and International Law, waxaana qaabiyey ururka la yidhahdo Civil Service Reform oo ka dhisan waddankani Germany. Wafdigu waxa isla maalintaa la kulmeen shirkadda Road Construction oo ay ka wada hadleen dhaqaalaha wadada Ceerigaabo. 11-kii bishan waxa ay wafdigu magaalada Berlin kula kulmeen Ambassador Christian Nicos, Mrs Anios Tredi iyo Mrs Hefen, waxaanay ka qayb qaateen shir sanadkiiba hal mar ka dhaca caasimadda waddankani Germany oo loo yaqaano Germany African Business Association, iyadoo si rasmiya loogu soo marti qaaday dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. 13-kii bishan ayaa waxay wafdigu la kulmeen shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Hessen, kulankaas oo ay soo qabanqaabiyeen muwaadin Axmed Shooqi Cartan iyo muwaadinad Sahre Caydiid. Waxa ay sidoo kale wafdigu ballamo la leeyihiin shirkadda GIZ oo loo soo gaabiyey German Development Agency, waxaanay ka wada hadli doonaan arrimaha dhaqaalaha Somaliland. Waddankani Germany oo ah waddanka ugu dhaqaalaha badan wadamada Yurub ayaa haddii xidhiidhada noocan oo kale ay sii bataan waxa ay keenaysaa mid ay Somaliland wax badan ka faa'iido. Cawo Cali Cawil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wararka Germany.
Wasiirada wasaaradaha diintiya uqaafta iyo warshadaha ayaa si wada jira xadhigga uga jaray masaajid weyn oo laga hirgeliyey magaalada Gabiiley ee gobolka Gabiiley, sida uu noogu soo warramayo weriye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda diintii Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi oo weliye wasiirka wasaaradda warshadaha Mudane Shacayb Maxamed Muuse, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray masaajid laba dabaqa oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley, isla markaasina ay hirgelisay hay-adda Al-Sunna Al Khayriya ee ka howlgasha geygani Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo aada loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culimawadiin aada u tiro badan, waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay masaajidkaasi. Waxaana ugu horeyn hadallo kooban halkaasi ka jeeda gudoomiyaha hay-adda Al-Sunna Al Khayriya Xasan Cismaan Cali, isla markaasina sheegay in masaajidkani laydhaa Imaaraat ee labada dawaqa ay maanta hirgeliyeen uguna deeqeen dadweynaha reer Gabiley.
Deegaankani iyo masaajidkan cusub iyo qurmadan qiimaha badan aynu maanta yeeleeyo, waxaa walaalayaal maanta annaga noo bannaan oo keliya inaan u mahadnaqno Ilaahay subxaanahu watacaala oo camalkaa jabbaarka ah aynu bilownay oo muddo waxaan filayaa sanad iyo dheeraada socday, iyadoo maraaxishii uu soo
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyey culimaawadiin aada u tiro badan, Sheekh Cabdilaahi Makaawi, guddoomiyihii hore gobolka Saraar, iyo salaadiin aada u tiro badan oo ka socotay caasimadda Hargeysa oo dhammaantoodba soo dhoweysay. Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba soo dhoweeyey masaajidkan Imaaraat ee la hirgeliyey. Wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi iyo wasiirka warshadaha oo iyaduna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey.
Goobaha ugu khayrka badan leh oo masaajid beyt min buyuut Illaahi ah ka mid ah inaynu fadhino ayaa caawa sharaf weyn noo ah dhammaanteen, oo runtii masaajidda iyo cibaadaadka meelaha aan lagu kala sarreyn ee madaxdii mijaro Ilaahay markii loo taagay.
Markaska Sunna oo runtii juhuud badan gudaha dibadba ka qabtay sidii ay masaajidkan inoogu dhisi lahaayeen. Sidoo kale dadkii buqcaddan ku darsaday, hadday bar iibiyeen barka kalena ku darsaday, iyagana in la hilmaamo maaha, iyagana waa mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idin geliyo sacyigaa iyo dadaalka aad qabateen ee dhammaantiin ba isu kaalmaysateen. Runtii aanan ka tegine maayarkii hore Shucayb oo imikana wasiirka warshadaha, dadaalku uu galay iyo ciddii ka kala shaqaysay gobol iyo degmo iyo ciidanba ee dhagaxa la dhigay ee istaagay, iyagana abaalka waxbay ku leeyihiin. Jazaahum Allahu khayr jazaa, waan mahadnaqaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Mudane Xasan Axmed Aadan ayaa ka xog warramay shir caalamiya oo uu kaga qayb galay dalka Jabuuti oo lagaga hadlayay arrimaha burcadbadeeda, shirkaasoo Somaliland martiqaad rasmi oo ay heshay ay kaga qayb gashay. Xog warankan warbaahinta siiye xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland Mudane Xasan Axmed Aadan oo sharaxaad ka bixiyey shir caalami ah oo lagu gorfeynayo amuuraha burcadbadeeda iyo sidii looga hortegi lahaa iyo dembiyada ka dhaca badaha oo lagu qabtay dalka Jabuuti, Somalilandna ay shirkaa kaga qayb gashay martiqaad rasmiya oo loo fidiyey. Waxaanu sharaxay guulaha ay Somaliland shirkaa ka dhaxashay.
Shirkan markaas si uu wax lagu sameynayay case scenario ah, scenario wax loo yaqaan tusaale oo ka dhacay badda. Markaa si tii marka hore loo soo arko waxaa dhacay, kadibna markaa go-aan looga gaadhiyo maxkamad ayaa laga dhiganayay muxuu ahaa tusaale. Doonyihii markaa weer iyaguna sameynaya, tusaale ahaan laga dhigayo burcadbadeedii oo la qabanayo magaalada Jabuuti. Shirkii baa la galay, wixii baa lasoo bandhigay, markhaatiyaal baa laga dhigaya nimankii Jarmalka ahaa ee dee markabka korkooga saarnaa. Kayska la qaatay ee aanu cid walba kaga hormarnay wuxuu noqday case Somaliland lagu matelayo. Kayskana laga dhigay kiiska keliyahee lagu qaadan karo tusaale ee la dabaqi karo. Marka maxkamadaheenii oo kale inamadan raacayna waxay dee nimada xeerlaalayaala, weliba waxay nimankii jaamacadaha intay kasoo baxeen trainings badan runtii aan ku baamaanayn, ammaan aada u badan runtii loo soo jeeday. Layidhi labadada nin ee ka qayb galay xeerlaalayaashii waxay niman tafa. Marka midna wuxuu ka qayb galay qolada difaaca ama looyariska, midna wuxuu ka qayb galay dhinaca dacwada ogista. Aniga iyo raggii kale kii Kenya, mid Maraykana iyo nin Soomaalida kale ka socdayna, waxaanu iska dhigaynay markaa muxuu ahaa garsoorayaal oo wejiga hore ayaanu fadhinaa. Marka xeerka la dabaqayna waa xeerka Somaliland ee procedureka, ee tallaabooyinka sida markhaatiga loo dhagaysto, garsooruhu awoodihiisa, looyarku wuxuu ku difaaci karayo, procedurekeenii, soo bandhigidii waxyaabaha aanu qabanay way ka mid tahay xeerarka badda, xeerarka burcadbadeeda, xeerkeenii transferka, kii coastal guardka, muxuu ahaa inaan xabsiyadii lafteedii xeerkeenii ay yihiin wax laisku aamini karo, standardkii caalamiga ahaa inay buuxiyeen.
Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland Mudane Xasan Axmed Aadan ayaa ka warbixiyey faa'iidada Somaliland ugu jirta in shirkan caalamiga tusaale loo soo qaato sharciyada dhinaca badaha ee ay Somaliland diyaarisay iyo sida ay diyaar Somaliland ugu tahay inay waajahdo burcadbadeeda.
Dowlad dhisananana in garsoorkeena shaqaynayo, in xafiiskeena xeerlaantu maaragtay yani shaqaynayo oo dee ka lagu casuumayo ahaa isaga.
In maaragtay ciidankeena coastal guardka ama xeebaheena inay yihiin wax marka systemkii oo dhan inuu inoo dhisan yahay ayay muujinaysa inay dowlad gaara oo qarana oo dhammaystiran inay nahay, oo de fikrad bay dadkii kala tegayeen lafteedii, dadkii tababarkan laftoodii qaybta ka ahaa, amba macallin ha ka noqdo ambaba ka qayb qaadashayaasha ha noqdo.
Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland ayaa socdaal shaqo ku tegey magaalo madaxda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, sida uu warka noogu soo diray weriye Barkhad Cumar.
Taliye ku-xigeenka guud ee ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna kormeer ballaadhan ku sameeyey goobaha ay dowladda hoose iyo ciidamada bilaysku ay ka wadaan wada bannaynta ee ku taalla magaalada Laascaanood, isagoo halkaasi kormeerkiisa uu ku weeliyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar iyo weliba taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye. Waxaana halkaasi warbixin kaga dhageystay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood Cabdi Khayre Diriir oo uga warramay doorka ay bilaysku ku leeyihiin wada bannaynta iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Laascaanood. Intaa kadibna wuxuu kulan kula qaatay taliska qaybta bilayska ee gobolka Sool saraakiisha bilayska kiisan uu yimi magaalada Laascaanood. Sareeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, tali-xigeenka guud ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay ujeeddada kormeerkiisa.
Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Waxaan doonaya halkan inaan ka idhaa afar eri oo ah sababta aan u nimi halkan inaan halkan ka sheego. Waxaanu halkan ku nimi kormeer kadisa oo ah aanu qaybta eegayna diyaargarowgeeda iyo inta ay ku howlgeli karto. Run ahaantii waxaa nooga soo baxay ciidan diyaarsan oo howlgeli kara daqiiqadii loo baahdo, gaadiid ahaan hadday tahay, hadday ciidan ahaan tahay, hadday mas'uuliyiin iyo hogaamin tahay. Ciidan heegana oo u dalban shaqada qaranka ayaa nooga soo baxday. Waxaan aada u ammaanayaa oo aan mar iyo lababa ammaan badan siinaya taliyaha qaybta oo ka soo baxay hawshiisii iyo xilkii mas'uuliyadeeda qaranka u hayay iyo gudashada waajibaadka halkan uu joogo. Waxa imika ilaa hadda intii uu joogay sagaal dil baa ka dhacay, sagaalkiiba uu guuleysto, gacanta ayuu ku dhigay. Magaaladuna hambalyo iyo bogaadin gaarsiinaya dhammaan ciidanka bileyska, hogaamada, hogaan ku-xigeenada, saldhig, taliyaasha qaybaha iyo dhammaan saldhigyada iyo dhammaan ciidanka bileysku meel kastay joogaan iyo xaasaskooda. Ilaahay ha idinku gaarsiiyo nabadgelyo iyo guul, ha idinku gaarsiiyo dhammaantiinba insha Allahu. Muddo kalena dhawaanna waxaan filaya inaan kusoo noqdo haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidanku gudashada waajibkiisu 100% weeye. Xidhiidhka dadweynaha ay la leeyihin waa mid aada u sarreeya, isku xidhnaantoodu waa mid aada u sarreysa, ismaqalkoodu waa mid aada u sarreeya. Waa ciidan dhammaystiran oo la shaqaynaya taliyahoodii qaybta dhammaan gobollada gobolkaasi inta waxaa la leeyahay, ha noqoto Soomaaliya iyo ha noqoto Puntland iyo ha noqoto Etoobiya. Wax dhaliila ama dhibaato oo ka dhacayna ma hayno. Inay xilkoodii gudanayaanna wax tusaysa halka ay kaalinta shaqa ee ay ku jiraan, maadaama xadkaa dheer intaa leeg ay ka mas'uul yihiin oo aan lahaynin wax dhaliila haddii.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha saldhig boolis oo cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Harasheekh ee gobolka Daadmadheedh.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland, ayaa maanta xadhigga ka jaray saldhig booliis oo laga hirgeliyey degmada Harashiikh oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska iyo wafsidan uu hogaaminayey halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, maamulka degmada Harashiikh iyo weliba bulshada deegaankaasi. Intaasi kadib, munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jarka saldhiggaasi ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi hadallo soo dhoweynaha ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Harashiikh, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, gaashaanle dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo jiif caaqil Mataan Xaaji Xuseen.
Waxa dawa inay haradu shaqaysato, inaanay dib u dhicin, in waxa ka xaniban iyagaa ay ka shaqaystaan ay horumarka degmada keenaan baa dowa. Taana waxa weeye degmadii maanta waa la furay, saldhiggii waa la furay.
Annagu waxaan idinka ballan qaadaynaa ama ballanka iyagu yahay inaan dhax idiin ahaano idinka, inaan dhax idiin ahaano ama ood wanaajo ama halkaan joognay, idinkuna inaad midowdaanoo dad wada socdo noqotaan.
Maanta arrintan ina tusaysaa horumarka gobolka Daadmadheedh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo Oo maanta ugu soo jeeda sidii gobolka Daadmadheedh iyo degmooyinkiisaba loo horumarin lahaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Oodweyne, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka degmada Harashiikh ayaa iyaguna dhammaantoodba isaga daba maray inuu saldhigani wax weyn ka tari doono xasiloonida iyo ammaanka degmada. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo gebagabadii hadalka qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta halkan waa laba arrimood ayaa loo yimi. Labada arrimood ee loo yimi waxa weeyey degmadii sidii loo dhaqaajin lahaa ee u dhaqaaqi lahayd oo laydinku dhiibi lahaa, iyo saldhiggii bulayska ee dee hagaayey nabadgelyada sidii laydinku furi lahaa. Runtii labadii waannu ku guulaysannay gobol ahaan. Reer Harasheekh saaka waxaannu ku wareejinaynaa degmadii oo kacday, ama gacantooda ha ku dhimato ama halkaa ha ka dhaqaajiyaan.
Halkan aynu joognaa taariikh bay dalkan ku leedahay, baaldahabana way kaga jirtaa. Waa meelihii halgankii dhacay ee dalkan loogu dagaalamay, dhimashada badani ay ka dhacday xagga cadowga iyo xaggeennaba. Rag badan oo mujaahidiintii halkan ku aasan, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Saldhiggan waynu ku ducaynay oo Ilaahay waxaanu ka baryaynay inuu noqdo saldhig amnigii degaanka suga oo cadaalad ugu shaqeeya ummadda, ugula garsoora wixii nabadgelyo darra ee meelaha aynagaga imanaya ama waddooyinkayna soo galana ka hortaga ayaannu Ilaahay uga baryaynaa oo ku ducaynaynaa, ciidankan aan ku dhiirigelinayaa.
Geesta kale, intii wafdidu ku sugnaa degmada Harashiikh ayaa halkaasi guddoomiyaha gobolku ka dhagax dhigay dhismaha dowladda hoose ee degmada Harashiikh, kaasi oo uu sheegay guddoomiyuhu inay hirgelin doonaan dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey kulan muddo 3 maalmooda socday oo kor loogu qaadayo aqoonta qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Tababarkani oo muddo 3 cishaa ka socday xarunta wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si rasmi u soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo ay weheliyaan qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu horeyna, maamulaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Maxamed Siciid Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha dalka, xoghaymahooduna waxay noqonayaan kuwa ugu hawl badan. Sidaa darteed ayaa wasaaradda madaxda sare wasaaradda warfaafinta iyo hay-adda shaqaale waxay iska kaashadeen sidii tababar loo siin lahaa xoghaymaha wasaaradda. Xoghaynta ama xoghaymaha xafiisyada kala duwan ee wasaaradda warfaafintu waxa ay wadaan shaqada ugu badan ee warfaafintu ay waddo. Tababarka laydin siinaya waxuu ka mid ahaa oo uu faa'iido weyn u ahaa sidii xogta aad haysaan aad maamulka ugu ilaalin lahaydeen, sidii howlaha loo kala wadi lahaa xafiisyada wasaaraddeenna oo aanay hawsha maanta kuu dhammaan karaysa aanad beritoolo u dhiganin.
Mas-uul sare oo ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu tababarkani soo qabanqaabisay ayaa soo dhaweeyey, aadna ugu mahadnaqay ka qayb qaadayaasha iyo welibana muddadii ay baranayeen aqoontaasi.
Wasaaraddu aada u ballaadhan waxaan halkan 3 cisho ugu qabannay tababar ku saabsan sida loo maamulo xafiiska iyo waraaqaha soo gala, kuwa baxa, ballamaha, sida minutes-ka loo qaado. Waxyaaba fara badan baa halkan ku baranay maanta. Markaa waxaa la rabaa in muddadaas 3 cishaa wixii aad ka faa'iideen aad xafiisyadii ay ka muuqdaan oo isbeddelku uu ka muuqdo xafiisyada.
Gebagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase ayaa isaguna xusay tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay ka qayb qaadayaashani. Sidoo kalena waxaa ugu mahadnaqay inay ku dabaqaan howlahooda shaqo intii ay baranayeen tababarkani.
Waxaana taasi ka mid tahay horumarinta tayada shaqaalaha, waayo haddii aan tayada shaqaalaha aynaan kor u qaadin, qalabka la maamulayo, shaqada la maamulayaa meel fiican inoo gaari mayso. Markaa tababarkan waxaan se kaashanay hay-adda shaqaalaha iyo Civil Service Institute-ka labadaba, oo aynugu talagalnay in tababar joogtaa.
Shaqaalaheena kala duwan la siiyo. Markaa tababarkan wuxuu ka mid yahay tababarada joogtada ah ee aynu soo wadnay muddada ee qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Haddaad la socotaan qaybaha farsamada, qaybaha stuudioga, qaybaha warbaahinta, qaybaha stoorka, waxaasoo dhan tababaraynu soo siinay. Tababarkuu inoo xidhan yahay, shahaadooyinkaan bixin doonaa. Ramadaan kariim.
Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo qaadanaya tababarkani ayaa aada ugu mahadnaqay aqoonta ay barteen iyo welibana macalinkii inta muddada halkaasi wax ku barayey.
Muddada tababarkii noo socday waa 3 cisho. Faa'iidadiisa ma qiyaasi karayo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda.
Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa DG-ga wasaaradda oo in muddo aba ka soo shaqaynayey siduu shaqadeeda hore u marin lahaa, hay-adda shaqaalaha iyo cid alla ciddii ka soo howlgashay ama soo abaabushay tababarkan aadka u muhiimka ah.
Aad baan ugu faraxsanahay tababarka gaaban ee aanu soo qaadanay, waxyaalo badan aanu ka faa'iidnay. Waxaananu mahad celinaynaa agaasimaha iyaga iyo maamulka inta kale ee tababarkan sida fiican noogu soo qaban qaabsan.
Tababarkan waa kii noociisa u horreeya noola qabto haddaanu nahay qaybta maamulka. Aad baan ugu faraxsanahay, waan ugu mahad celinaynaa madaxda wasaaradda.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa DG-ga wasaaradda.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgal lagu burburiyey islamarkaana lagu gubay dawooyin wakhtigooda isticmaalku uu dhacay. Cali Maxamed Cabdalla Biikolo, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa ka qayb galay howlgal lagu gubayey in ka badan 20 tan oo ah dawooyin isticmaalka wakhtigoodu dhacay. Waxaana guddoomiyuhu ka warramay ahmiyadda shacab iyo qaran ahaanba ay ugu fadhido in la gubo cuntooyinka iyo dawooyinka ay wakhtigoodu dhacay. Isagoo munaasabadda dawooyinka lagu gubayey ka hadlay, wuxuu ka warramay ahmiyadda ay leedahay tallaabadan hay-adda tayada dhowrista Somaliland ay qaaday.
Waajibaadkan qaran ee hawshan ku saabsan dawadan dhacday ee aan maanta halkan ku gubayno si aanay bulshada u dhexgelin oo caafimaadka dadka aanay wax u yeelin. Marka maanta ayay noo suurto gashay inaanu, falilahi alxamdu, aanu soo qaadno alaabtaas, aanu gubno, iyagoo runtii nagala qayb qaadanaya ilaalada, muxuu ahaa, cashuuraha. Runtii waxa weeye maalin walba way dhacdaa tan oo kale, waxyaabaha aanu ama magaalada dhexdeeda ka ururino ama aanu dekeda ku qabanno ama aanu madaar ku qabanno ee aanu u aragno inaanay u fiicnayn inay bulshada u gudbaan, runtii waanu gubnaa, annagoo runtii jecel ama muxuu ahaa aan rajaynayno inaanu halkan hore uga sii soconno, aanu gaadhno heer shayga aan muxuu ahaa dhaydkiisaa dhacay iyo tayadiisa ama muuqaalkiisa muuqda ayaa xun oo sababtaas aanu u qabanay aanay noqonayn hello runtii in shay kasta oo dalka soo gelaya ama gudihiisa ka soo baxayaba in aynu gaadhno heer aynu tijaabinno oo aynu ogaano tayadiisa, dabadeedna wax kastaba aynu runtii ku eegno standardska aynu u dejinno ee dalkeenna aynu ka ogol lahay inay wax kasta oo ama inoo soo baxaya ama imanayaaba ay waafaqsanaadaan.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo madaxda Baanka Sare ee Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan xawaaladaha Somaliland ka howlgala, kulan ay ku yeesheen magaalada Burco waxay ku soo bandhigeen sidii loo horumarin lahaa go'aankii ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland ee lagu horumarinayey shilinka isticmaalka lacagta Somaliland iyo sidii xawaaladaha dalka ka howlgala ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo korjoogaha baananka gobolada bariga Somaliland oo maanta kulan la qaatay ganacsatada iyo hormuudka shirkadaha kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa si faahfaahsan u shaaciyay in xawaaladaha iyo guud ahaanba ganacsatada gobolku lacagta shilinka Somaliland ku bixiyaan adeegyada kala duwan. Waxaa sidoo kale ay mas-uuliyiintani sheegeen in ka xukuumad ahaan iyo kabaan ahaanba ay kala shaqaynayaan shirkadaha sidii ay uga caawin lahaayeen fahamka bulshada ee shilinka Somaliland, maadaama ay muddo dheer isticmaalayeen wax ku iibsiga lacagaha qalaade, iyagoo si wada jira bulshada ugu baaqay inay isticmaalaan shilinka Somaliland si loo xakameeyo sixir bararka ragaadiye bulshadeenna ee dhibka ku haya ganacsatada yaryar iyo dadka jilicsanba. Korjoogaha laamaha gobolada bari ee baananka, Cumar Cabdi Axmed Cumar Xogagaal, oo ka hadlayay dhaqangalka qodobadan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaannu isla qaadanay berrito in goob kasta oo xawaalada uu ka bilaabmo fulinta amarkaasi, iyadoo 30% xawaalad kasta oo timaada shilinka Somaliland lagu siin doono. Waxaannu u ballanqaadnay oo xawaaladuhuna nala qaateen inaannu la qancin doonno macaamiishooda. Waxaannu kaloo halkan iskula qaadannay waxyaabaha kale ee loo baahan yahay ee qaran ahaan iyo gobol ahaanba ay tahay in laga howlgalo, oo ah waxyaabaha aasaasiga ama kharashaadka aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin dadku in shilinka Somaliland lagu qaato.
Oo go'aammadaasi soo baxaan, qaran ahaanna soo baxaan, wasaarad kastay khusayso, gobolkuna aanu ka howlgallo iyo baanku, in qof kastaaba 30%-ka iyo wixii kale ee uu baahan yahayba inuu adeegyadii ku helo shilinkii Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baanu isula afgarannay ooanu arrintaa go'aan u wada qaadannay. Berrita subax bay xawaaladaha iyo xarumaha ka bilaabmayaan hawshaasi. Gobollada kale ee xaggan bariga ah oo ay ka mid tahay Sool iyo Sanaag, iyagana sidaasi la-eg buu uga bilaabmayaan berrito, haddii anigoo ku hadlaya afkii korjooga gobollada bariga.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna ka hadlay in go'aankan yahay mid dowladeed, fulintiisana loo baahan yahay.
Iyada ka ilaalina waajibna saarana. Waxaan farayaa dhammaanba madaariska, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaan farayaa ganacsatada wax iibisa ee dadku ka adeegsado. Waxaanu faraynaa cid kasta oo muxuu ahaa maalan shirkadaha laydhka, cid kasta oo adeeg ummadeed hayso oo lacag qabata, inay lacagta ay qaadanayso ee ay dadka ugu sheegaysa qiimuhu ay noqoto lacagta Somaliland. Taasaad leedihiin, mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ka aynu leenahay waa shilinka Somaliland. Ha la daryeelo, ha la adeegsado, ha lagu dhaqmo oo isaga waxa lagu iibsado. Ciddii wax qabanaysaana isaga ha ka qabato.
Qaar ka mid ah shirkadihii ka soo qayb galay ee kulankani goobjoogka u ahaa ayaa iyaguna shaaciyay inay la qaateen ka dowlad ahaan inay wax ku bixiyaan lacagaha shilinka Somaliland. Tallaabadani oo mid guula ayaa looga baahan yahay shacabka Somaliland inay ku dhiiradaan qaadashadeeda iyo hirgelinta lacagta shilinka Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan ballaadhan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan dhalinyarada, sida ay warka nooga soo dirayeen wariyaasheeda ka howlgala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta la yeeshay kulan dhalinyarada ku dhaqan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxa uu kula yeeshay hoteelka Hardoor ee ku yaala xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Dhalinyaradani ayaa waxa ay gudoomiyaha weydiinayeen su'aalo badan oo dhinacyo badan taabanaya, iyaga oo gudoomiyaha iyo dhalinyaraduba su'aalaha isweydaarsanaya, islamarkaana uu gudoomiyuhu ka jawaabayo, ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Su-aashayda koowaad waxa weeyaan, dhalinyartu waxa haysa camal la'aan baahsan, shaqo la'aan baahsan baa haysa. Shaqadii markay soo baxday ahayd tii diiwaangelinta ahayd ee dhaweyto markay soo baxday, isagoo wasiirka maaliyaddu sheegay in lacagtooda loo hayo akoon gaara loogu shubay. Akoonkaa loogu shubay ma wuxuu ahaa akoon la yidhaahdo laygama soo saari karo? Oo waxa weeyaan hawshii saas bay ku dhamaatay. Tekniinku weydiinaya waxa weeyaan, guddoomiye, ninka geesigu xantiisa wuu ogyahay. Waxa weeyaan barasaabyo badan oo gobolka soo maray waxaa lagu xaman jiray inuu xafiiskoogu yahay magaalada Hargeysa. Aduu kolley waxa lagugu xantaa inaanad inta badan wax badan aad full information aanad ka hayn inaad ka hadasho ood war ka bixiso.
Ku rajo weynahay dhaqso in loo helo lacagtii ka maqnayd dhallinyaradii shaqaalaha ahayd, heshiiskii loo galayna aanu sidiisii u fulino. Way joogaan barasaabadii kaloo dhan, Hargeysay joogaan, waxaanay u joogaan sidii hawshaasi oo aan inagoo keliyana haysan sidii lacagta loo heli lahaa. Laakiin haddana shaqo badan oo taalla gobolka inay kaa dayacanto awgeed, maadaama aynu Hargeysa ku dhownahay, ayaan door biday inay hawsha sii wadaan saaxiibaday iyo wasaaraddii iyo safaro badan oo soo dhex galay ayaa dib u dhigay. Waxaan rajaynaynaa wiikan inay dhammaystiranto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta odayaashii hore kale anugu dee iminka 60kii baan madaxa la sii gelaya. Aduu haddaad u haysatay inaananu haynin war buuxa aananu hayn, dowladdu waxay ku shaqaysa gebigeeduba waa war. Wax allaala waxa ugu badan aanu helnaa, hadday tahay sirdoonka, hadday tahay booliiska, hadday tahay militariga, hay'ad walibana haddana waxay sii leedahay oo ciidanka oo kale dee sahan iyo wardoon iyo gaar.
Sannahay saa fiican nooga soo qayb gashay iyo guud ahaan ururkan Gaashaan oo ah wixii laga filayay, noona bilaabay tallaabadii ugu horreysay ugu muhiimsanayd. Isku arki doona insha Allah. Kolley su'aal waxaan ku weydiinayaa maxaliya, waxa weeyaan dhibaatooyinka ugu muhiimsan ee gobolkeena maanta waxaa jira roob la'aan baahsan oo 2 sano aan weli roob noo diin. Ka maamul ahaan maxaa kaaga qorshaysan, guddoomiye, Maadaama had iyo jeer dee la ducaynayo baadiyihii lagu dhintay, maamulkaaga iyo adiga ahaan maxaa kaa qorshay?
Ilaahay ka baryaynaa oo ah ka koowaadaynu wax weydiisanayno in Ilaahay, kole culimadana waa isu iman doona, in Ilaahay roob naqsaa inoo shubo, inaynu u ducayno magaalada, in dadku isa saamaxo, in aan Ilaahay baryada koowaad siino.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horeysay ee maamulka gobolka Awdal ay la yeeshaan dhalinyarada su-aalo isweydiiyaan, islamarkaana ay maamulka gobolku ay uga jawaabaan dhalinyaradu su-aalaha iyo fikirada kala duwan ee ay qabaan. Fiime Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Duqa magaalada Burco oo uu weheliyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardayda wax ka barata maxadka Orbit ee magaalada Burco.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, xildhibaan Mubaarak Bedhi iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa xalay ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 200 oo arday oo ka qalin jabiyey xirfadda IT-ga iyo luuqadaha. Maamulaha maxadkaasi Cabdirashiid Maxamed Muuse ayaa sharaxay marxaladihii maxadkani soo maray, tayada waxbarashadiisa, waxyaabaha uu sida gaarkaa dadka ugu tababaro iyo weliba halka higsigoodu yahay.
Haddaanu nahay kolley maamulka iskuulka Orbit, inaannu saad kolley nooga barateen inaannu waxbarashada idinsii labalaabno xagga tayadeeda. Waxaan kaloo iyadana halkan idiga sheegaya, waxaa markhaati madoona lixdaa qaybood ama toddobadaa qaybood ee caawa halkaa fadhidaa inayna ku jirin hal qayb oo keliya oo theory ah, laakiin aan wada garanaysaan toddobada qaybood aad dhigateenba inay practical class idii lahaayeen. Taas waa annaka inaannu annaku idiinsoo kordhinno insha Allah haddii Alla ka dhigo, waayo waxaanu u taaganay waxa weeye gobolka inaannu sidaan uga horumarin lahayn xagga IT-da.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Xasan Jaamac, duqa degmada Burco Maxamed Muraad, xildhibaan Bidhi iyo xubno ka mid a ardayda maxadkaasi iyo weliba shirkadihii kasoo qayb galay ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey maxadkan, kuna tilmaamay mid wax badan kusoo kordhiyey gobolka, iyagoo ku dhiirigeliyey ardayda, macalimiinta iyo maamulkaba inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda.
Annagu waa idinku simaynaa, annagu waa idinku simaynaa, idinkaanu idiin haynaa, laakiin waana idin garab taagana, waa idiin ducaynaa. Cabdirashiid, Injineer Cabdirashiid iyo macallimiintii wax la soo weydana waxaanu leenahay dee ummadda waxbaa ku soo biirsanay. Ilaahay subxaana wa tacaala jazaheeda ha idin siiyo, idinkana waxaa laydin baray Ilaahay ha idinku anfaco.
Wixii waxbarasho soo kordha iyo wixii horumarin cilmi soo kordha ayuunba annaga wax noo ah haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, bulshadiina wuxuu ah. Aydan caawa ka qalin jabinaysa ee tiradoodu dhan tahay 150 iyo wax ka badan, aad iyo aad baan u hambalyaynaa.
Waana dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa maxadkaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Ardayda ka qalin jabisay maxadka Iftin ee magaalada Gabiiley ayaa loo qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo.
Dufcaddii sideedaad ee ka qalinjebisa maxadka Iftin ee magaalada Gabiley oo dhannayd 188 arday ayaa ka qalinjebisay munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley, oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, uqaasha, waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyay islamarkaasina ka warramay dufcaddii sideedaad ee ka qalinjebisa maxadkani maamulaha dugsiga Iftin ee magaalada Gabiley, Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi Kaahin Awga, isla markaasina tilmaamay ahamiyadda ay leedahay waxbarashada gobolku, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddo 10 sana ah, 10 sano ayuu furayay maxadku, waana dufcaddii eenay sideedaad ba hadda ka baxaysaa. Dufcaddani run ahaantii waxay ka kooban yihiin 168 arday, 168-ka arday oo isugu jira dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe isugu jira. Maxadkani maadooyinka lagu bartay ee lagu qaataa maadooyin badan maaha, waa only one subject, hal maado khali ayaa lagu bartaa, maadadaasna waa xisaabta weeye.
Maamulaha dugsiga sare ee Timacade, Maxamed Maxamuud Saleebaan Aws, maamulaha dugsiga ee Maamu Shaafici, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu ka mid yahay xildhibaan Mahdi Jiija, iyo sidoo kale Shabcaan Cali Ducaale, uqaal, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhammaantood soo dhoweeyey dufcaddan sideedaad ee ka qalinjebisay macadkani. Gebagabadiina halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey ardayda dugsigaasi Iftiin oo ku soo bandhigay aqoontii ay barteen. Waa dufcaddii sideedaad ee ka qalinjebisay maxadka Iftin ee magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyey sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe ee Quracdheer ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadda sana dugsiyeedka 2015-ka 2016-ka ee dugsiga Quracdheer waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin iyo arday tiro badan. Ugu horeyn hadal uu halkaasi kasoo jeediyey maamulaha dugsigaasi Jamaal Aw Cali Cilmi ayaa ka waramay taariikhda waxbarasho ee dugsigan, isagoo sidoo kalena bogaadiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkan 2015-ka 2016-ka, kuwaasoo wax ka bartay fasalada koowaad ilaa toddobaad. Guddoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex Ismaaciil Cali Faarax Dhubato oo isna ka mid ahaa madaxdii madashaasi ku sugnayd oo halkaasina hadal ka jeediyey ayaa bogaadin ballaaran usoo jeediyey ardayda wax ka barata dugsigan, isagoo sidoo kalena dardaaran u diray waalidiinta ardayda dugsigan. Waxaanu furay inay ka warhayaan ubadkooda. Maamula ku-xigeenka dugsiga Qudhacdheer oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay sooyaalkii imtixaankii ardaydani soo martay, isagoo waalidiintana kula dardaarmay inay mar walba ka warhayaan ubadkooda, islamarkaana xidhiidh toosa la sameeyaan maamulka dugsigan. Xubno ku hadlayey magaca waalidiinta ardaydan oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsigani ku ammaanay waxbarashada dugsigana bixiyo. Sidoo kale waxay ballan qaadeen inay si toosa uga warhayn doonaan ubadkooda wax ka barta dugsigan. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta wax ka dhigta dugsiga hoose dhexe ee Quracdheer.
Shirkadda daabacaadda Asaljeed ayaa deeq gaadhsiisay xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, cisbitaalka dhimirka iyo jeelka magaalada Hargeysa, deeqdaasoo ay ugu tala galeen fadliga bisha barakaysan ee Rabadaan.
Mucaawinadani oo shirkadda daabacadda Sagal Jet ugu tala gashay xarumaha kala duwan ay ka mid yihiin xarunta dhimirka ee cisbitaalka gudaha Hargeysa iyo jeelka weyn iyo xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, iyadoo oo u qaybisay deeq timir ah iyadoo oo la gelayo bishii barakaysneed ee Rabadaan. Ugu horeyna madaxa suuqgeynta ee shirkadda daabacadda caalamiga ee ah Sagal Jet, Sacad Cabdi Daahir, ayaa halkaasi ku wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka ee Hargeysa deeqdani timirta ah.
Maanta halkan waxaan ku sugannahay waa cisbitaalkii dhimirka. Qofna ma dalbado xanuunka, qof walba Ilaahay waa ku keena. Innagan lafteenna ee maanta Ilaahay haddii wax noo dhiibay, waxa Ilaahay noo dhiibay inta jilicsan ku celinaa waa iyadna wax Ilaahayna faray. Waxaan jeclahay inaan halkan ku wareejiyo maamulka cisbitaalka, agaasimihii guud iyo agaasimihii qaybta dhimirka, 30 tanag oo timira oonu isnidhi dadkaa walaalihiina habsanaya afurka waxay ka gaari karto ka tarto. Waad mahadsantihin.
Waxaana halkaasi ka hadlaya Doctor Axmed Cumar Askar iyo welibana agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka, waxaanay aada ugu mahadnaqeen shirkadda daabacaad ee Sagal Jet.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin una kalaamaysan yihiin runtii, maadaama ay garteen walaalahooda jilicsan ee la nool xanuunka dhimirka ee ku jira isbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka inay soo gaadhsiiyaan wixii awooddooda ah.
Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo howlwadeenada ka socda Sagal Jet deeqda u sida dadka maanta ku jira jilicsan cusbitaalkan dhimirka ee Hargeysa. Runtii waxa weeyaan niyadda ayaa mar kasta maaragtay aatan muhiimka ah. Waxa la sidaa isagu maaha, laakiin niyada ayaa ka weyn wax walba. Qofka markaa khayr niyeystay, maaragtay niyadiisu tahay, Ilaahayna wixii sawaab lahaa iyo xasanaad insha Allahu waa helayaan.
Dhinaca kale waxay deeqdani timirta oo kale ay ku wareejiyeen xarumaha kala duwan ee jeelka weyn iyo xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, waxaanay aada ugu mahadnaqeen shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet, iyadoo ay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen deeqdani maadaama la gelayo bishii barakaysneed ee Rabadaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee Sagal Jet, Sacad Cabdi Daahir. Waxa aanu sheegay oo uu xusay inay deeqdani ugu talagaleen ay kaga qayb qaadanayaan bisha barakaysan ee Rabadaan iyo fadligeeda.
Shirkadda Sagal Jet maamulkeeda iyo wakiilayaasheedu waxay garteen in maadaama aynu gelayno bishii soon ee barakaysnayd in walaalahooda maxaabiista ah ama xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ay gaadhsiiyaan xoogaa timir ah intii karaankooda ahayd oo islahaayeen dadka walaalihiina jeel ku jira bishaa Rabadaan wixii ay ka gaadha haydin la afuraan.
Iyadoo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin ka mid ah jeelka weyn ee Hargeysa iyo welibana xarunta agoomaha magaalada Hargeysa oo iyaguna si rasmiya kala wareegay deeqdani shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet.
Waad mahadsan tahay sidaa awadeed, waanaad arkaysaan intaa iyo inka badanba waa la bixin karaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saasaan ugu mahad celinayna.
Siduu dee Ilaahay bay noo sheegay in las caawiyo oo yararka laga wada warhayo.
Waayo inteennaa suuqa joogtay Ilaahay maanta wuxuu dhiibay bay mas-uuliyaddoodu saaran tahay.
Waxaan leeyahay Sagal Jet maalintii ugu dambeysay waxyaalihii noqon, laakiin xarunta ugu Hargeysa ay ka war hayso mar walba, ay kolba waxyaabaha sida sportska oo kale, waxyaabaha kale ciyaalka ku ciyaaraan oo kale, ama waxyaabihii kale baahidu tahay inayna soo maraan naga war haya mar walba.
Wararka iyaga kale ee wariyaasha dalka ku sugan ay noo diyaariyeenna waxaa ka mid ah.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay sanad dugsiyeedka 2014-ka ilaa 2015-ka ayaa maanta lagu qabtay dugsiga Siciid Daa'uud ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi Siciid Daa'uud, Cali Ciga Cawaale, oo isagu si weyn ugu mahadnaqay cid kastaoo ka soo qayb gashay munaasabadaasi, sidoo kalena ka warramay habsami u socodkii imtixaanaadku ay kusoo gabagaboobeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladeennan ujeeddadeeda waxa weeyaan waa xidhitaankii dugsiga ay hore loogu ballan qaadeen in la caawin doono oo aanu ka sugayno. Aad iyo aad baan u mahadinaya. Haddaan kusoo laabtay dugsiga, dugsigani waxa weeyaan gobolka Saaxil wuxuu ugu fadhiyaa qiimo aad iyo aad u sarreeya, waayo waa goobta ugu horreysay ee Somaliland waxbarasho laga bilaabo. Waana waarantay maanta madaxda waddanku ay ka soo baxeen weeyaan.
Xasan Maxamed Guuleed oo isaguna ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa hadal uu halkaasi ka soo jeeday waxa uu ku dheeraaday sida wanaagsan ee imtixaanaadku ay ugu soo gabagaboobeen guud ahaanba gobolka Saaxil, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay maamulayaasha kala duwan iyo ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera.
Dowladda hoose ee degmada Berbera waxay qabteen wax lama ilaawaan. Dugsiganaynu iminka joogno waxay ku sameeyeen dib u habayn, hadday jiingaday ka qaadeen tahay, haddii ay tahay inay u sameeyaan dayactir guud, waxay aad iyo aad wax lama ilaawaana physically uga qabteen. Sidoo kale waxay qabteen oo ay sanadkan sameeyeen qorshe aad u wanaagsan, annagoo iska kaashanayna, oo ah inay ardayda gelinka dambe wax udhigistooda ay bixiyaan, oy ku bixiyaan lacag saa'ida tay bixin jireen maaha, mid kaloo saa'ida inay ku bixiyaan, iyagoo u damqanaya dadkooda. Waayo ardaydan ay gelinka dambe u dhigayaan ee waxay ugu hurayaan lacagta ay fanka ugu hurayaan waxa weeye in la helo arday waxbartay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera iyo sidoo kale maarayaha haamaha kaydka shidaalka Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulka dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera iyo weliba sidii ay uga soo gudbeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dhowaan looga fadhiistay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu halkan u joognaa xafladii gabagabada xidhitaanka dugsiga. Ardaygu markuu marayo marxaladda hoose dhexe, marka uu marayo, waa marxaladda uu ilmuhu u baahan yahay cinaayada iyo dadaal aadka u faraha badan leh ee joogtada markuu u baahan yahay weeye. Sababtuna waxa weeyaan marxaladani waa marxaladda ilmuhu uu ka tooso ama uu ka qawacsamo.
Waxaan ku soo ururinayaa laba eri. Kow, inankii halkan ka hadlaya ardayga isaga mid baan hadalkiisa ka soo qaadanayaa. Waxaan ka soo qaadanayaa hadalkii inoo bilaabay. Waxaa ka mid ah ardayda gobollada kale way naga wanaagsan yihiin. Haddii ardaygeedii soo socdayba uu ku tarbiyeysay ardaydii gobollada kale way naga wanaagsan yihiin, horta way naga wanaagsanaanaya. Marka horta ardaygii waa inaynu fahansiinaa inaan laga wanaagsanayn, inuu isagu wanaagsan yahay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a martidii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo isugu jiray waalidiin, aqoon-yahano, macallimiin iyo weliba arday. Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa intaas ayuu ku eg yahay. Waa khiyaartaygala qayb qaadatay iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil ah iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.